Horta xal baa loo arkay in xusbiga guddoomiyaha looga dhigo. Iminkana xalkii waa dhammaaday, inuu guddoomiyaha xusbigana deg deg u wareejiyaan anagu soo jeedinayna. Cabdikariin Axmed Moogana in xusbiga lagu wareejiyo, buuq kale iyo dood kale ma taalo. Caaqilkana waxaan leeyahay, horta caaqil, adu waajibkaaga waad gudatay, hawshaadina waad qabsatay tan, laakiin maanta Habar Yoonis bay u taallaa. Annagoo fariya Habar Yoonis oo Xirsi Cismaana waxaanu aaminsanay in guddoomiyaha xusbiga Wadani noqdo Cabdikariin Axmed Mooge. Noo buuq, noo qaylo kale, noo meelo kaloo laga warwareego iyo Xirsi iyo wax foostooyin lasoo riixo. Xirsi dee horay tolkii u yidhaahdeen, geeluu raacay geeliisaa raaco. Waanan ka baxay hadalka.
Waa muttafaq wey.
Waa Liibaan dee sandaladii Awrius dee Xirsi Cismaan boo taliyo arrinkaas.
Waa suntaas. Warabta anaa su'aal qaba, anaa su'aal qaba ku salaamaya Farxaan oo kowdhe.
Ninkii hore reer Caynsho waad arkaysay.
Ha halkuu mariyana waan arkaya.
maxaa kale jooga yar yar kana cag baa madaxa laga saaraya Liibaanawe meesha ka isku fadhiyin.
Ha war horta Sulta, war horta waa ku salaamaya caaqil, war caaqil waa ku salaamaya Farxaan.
War horta Xirsi Cismaanku weliba qolada Caynaasho Isgullaha waa niman siinkii saadkood dee dad soo talin jiray weeye. Dadkuna hadduu waa tala qabeen, eeg, tala qabeenkuna caadifad kuma shaqeeyo iyo nin jeclaysi. Anaa Faysal Cali Xuseen oo dhamalaadana oo Cabdi Ciise dhamal, anaan gabdho dhamalahay oo aabbahay saaxiibkii Jiddo la joogay oonu masallaha ka soo wada toosnay, ka raacay qarannimadii iyo midnimadii, kumanaan raali gelin la deguu iyo qolo Ciidagalo cadhaysan iyo qaar gaadhigayga muraayadda ka jabiya. Saakana ciyaal Xirsi dhakada ku sita dee qalbadooda ilaalin maayo. Bahashana hadday dhaafto January iyo February waa diyaar, guddoomiyaa diyaar lalaya, wadadaasaa lala maraya, waa lala tegaya. Ciidagalana reer ku filan weeye guddoomiyenimo. Anigana su-aashii ii taallay waxay ahayd, Liibaan, ma haddaad wax kala weyday xisbiga iyagii aanu haynay miyaad keeni, miyaad soo celin kari weyday? Waa guddoomiyihii aanu haynay, waa waxay hayeen. Ee qodobka doodu taa weeye. Midda kale taalana waxa weeye, halka sida Xirsi see loo odhanaya Musabixi Kaahin siduu yidhi de waa taagantiine. Door Maxamed Ciise fulo, Ciise Muuse maantana Aadan Ciise u wadaay, siduu yidhi. Eeg, hadduu Xirays sharaxayo waa odaygeenii, Habar Jeclo way sharaxaysaa, Gadabursan sharaxaya, reeraha kalaa lagu tartamaya, almiidaan waasac. Inaguna keenaynu ku daba faylaynaa. Abaal baad tidhaahdeen, Habar Jeclo abaal inama weydiinaysa inagiyo salaanka taagan. Xirsi baad tidhaahdeen, Xirsi waa shaksi uuna fadhiyey, Kaahinba wuu joogaa. Miya Kaahin isweydiiseen? Habar walmay Kaahin isweydiisay? Sacad Ciise Muuse, Sacad Muuse reerka ku dagaalamaya weeye. Ninka ku dagaalamaya waa nin Sacad Muuse ah. Ciyaalka miidiya ku jira waa Sacad Muuse. Yay u dagaalamaya? Nin Aadan Ciise ah. Ilmaadeeradoosaan walaalnimo u kala tegin. Aadan Ciise dagaalka ay Sacad Muuse ku jiraan maaha iyagaa madaxweyne fuulaya, xataa Samaalay ka raaceen Muuse. Waxay garanayaan dariiqa walaaltinimadooda. Idina Xirsi baa nala hoos cararaysaan. Horta adduun waxaan ugu jeclaan lahaa inuu Sacad Muuse walaal nala noqdo caawa, waayo aniga dee Liibaan ahaan baan idinkula hadlaya.
Kadaa kadaa Caaqil kadaa.
Isuga. Joog, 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 joog. Sababtaan idiin sheegaya, sababtaan idiin sheegaya, Ciidagal oo dhani kalarkayga laalaadan xisbi baad qowracday leeyihi. Inaan soo celiyana waan u baahanahay, waayo haddee walaalada iyo hadday Sacad Muuse ahaan laayeen dee sidaasay u dagaalami laayeen, Aadan Ciise ay ugu dagaalamayaan. Marka miyaad ma jeclaateen haddii godob aad hayso? Godobtayga laalaadaa waa xisbigii. Waad fahanteen. Shakhsiyad aan ahaan waxa ii dheer oon Ciidagala dheeray dee waa la garanaya ninkii midida siteen aan anigu ahaa ee wankii badhidii weynaa qowracayey ee u qowracayay walaalkii. War haddaba wankii ciidda waa taan idiin qalaye, ma baridii wax ka soo celiyaa garan weydeen? Barida haddaa garan weydeen, haraggii soo celiya miyaa garan weydeen? Haraggii haddaa garan weydeen, lafaha laftiisa waxun baan ku fali lahay soo celiya miyaa garan weydeen? Ragga qaarna waabay kasii diran yihiin oo aniga, aniga, aniga. War aniga iyo adigu waxba ma kalanin. Hadduu Cira mar labaad sharaxan yahay, anigadana waan kugu aqaanay, anaa kula dhisaya. Habar Jeclana waa goonideed, Kulmiyana waa Gadabuursi, Habarawal, Arab iyo beelaha kalaa lagu tartamaya. Almiidaanu waasac, waa intaa. Habar Jeclana abaal nama weydiinayso.
Waar waayo, anaa halka ka yar qaadanaya, waa yara suglaan darownaan, waa anaa halka ka yar qaadanaya. Warta caaqil waa ku salaamaya, Farxaan adaa ku salaamaya, ragga halkaas dhammaan waa salaamaya. War maya, horta waxa weeye, war horta Cira inugu soo noqon maayo dee Garxaj indhahan ku arko haddayba 2 sano xamili karlaanaya, 5 sano, 5, 10 sano xamili mayno Ciraaye. Waxa weeye dee saan idiin inoo arka tolkiiyo dhammaanteenba iyo degdeg inugu jira. Horta Cira toddobadiisa ha qaato oo inugu soo noqonba maayo, hortaas taa weeye. Dee guddoomiyahana waxaa lagu dhisaya insha Allahu tacaala ninka waxa weye Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo bulshada reer Somaliland iyo Garxajisba wato. Laakiin haddaba caaqil, mid baan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa waxa weeye, inagu Habar Jeclaynu cod u celinaynaa oo dee waxa weeye abaal nogula baa tiri oo si guud noogule. Adiga laftkaagu caaqil dee waxaad Xirsi iyo Xaashi dee u kala waxa weeye jeclaataa ama u kala taageertaa ma jirtee.
Maba kala jecli baan ku leeyahay. Eeg, maba kala jecli.
Aan ku dhameeyo Caaqil.
Laakiin haddii qabiil u celinaysaan, keebaa cod badnaa? Adigu waan ku weydiinaya, Xaashi iyo Xirsi keebaa cod badnaa?
Caaqil, aan ku dhameeyo, intaan ku dhameeyo.
Inagu Inagu waxay wadani baa cod badnaa, inagaa wadani ahayna, dhegeyso.
Keebaa cod badnaa? Maya, maya, war Xirsi iyo Xaashi keebaa cod inoo keeno cod badnaa?
Hirsi baa cod badnaa, Habar Jeclo.
Keema saameyn badnaa buu ku leeyahay faham su'aasha.
U kaadi laandarowna waa buulida ku salaamay wareedhahay, dhegeysta.
Xaashi baa cod badnaa.
Ha.
Maxaa su keenay labadan nin?
Inaa dhegeyso, intaa ii daaya halka horta, intaa yara daaya dhamaan.
U daaye, u daaye, u daaye, u daaye.
Waxa weeye caaqil, guddoomiyaheena inaanu xisbiga guddoomiyaheena qaadanay waa kula qaadanay, oo dee qof diidaya ma jiro Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan in laynooga dhigo guddoomiyaha xisbiga Wadani, insha Allahu tacaala. Murashaxnimadana waa wareejinaynaaba oo 7 sano kabacdi insha Allahu tacaala Cira inugu soo noqon maayo. Waxaana tartamaya saddexdaa nin ee Habar Jeclo. Inagu waxaynu soo saaraynaa kaaynu isku xisbiga nahay ee waxa weeye wadanigeenna ah, wadanigeennaasaa mar kale soo noqonaya. Xirsibaana madaxweyne noqonaya, Xaashi madaxweyne noqon maayo. Inaguna guddoomiyaheeni waa helay, xisbigeenna waa guulaystay. Saddexda ninee tartam, haddaanu Cira tartamayn, saddexda ninee tartamaya saddexdu Habar Jeclay noqonayaan. Cirana inaguma soo noqon maayo. Toddobadaasan inaga inaga badan guddoomiye Cabdiri Axmed Mooge Liibaan, Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahinoo tartama iyo Xirsi iyo Wadaniyo mar kale soo noqda. Sidaasay baashu sax ku tahay. Baasha haddaba halkaa inoo mariya. Cira soo noqon maayo. Saddexdaa nina Habar Jeclaabaa tartamaya, saddexa nina kaa wadaniya ee Xirsi Cali Xaaji Xasana ee inagu aynu wadanno ayaa soo baxaya iyo xisbigeenna. Halkaasay baashu caaqil sax ku tahay. Samaroona xagga haynaga soo dhisin, kahayna xisbigiisa u daa, Xirsina kan aynu awalba guddoomiyaha ka baynu ka sharaxaynaa, inana guddoomiyaha inaynu qaadanaynaa, Xaashina kiisa waa haystaa. Baashaasay sax ku tahayba hadda, ma garat?
Dee horta intaanu ka hadlayna ka doodayna waa intaa, laakiin ila meeraysa.
Inta halkaa haddaba inoo mariyo.
Yar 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 yar.
Habar Jeclo markaad doonaysa, Habar Jeclo markaad wax doonaysid waad u tagtay, iyana way ku imanaysaa markay dee wax doonayaan.
Fariiso. Iyadaa inoo imanaysa, iyadaa inoo imanaysa.
Ninkaasaan
Reer baynu wax ku wareejinaynaa, nin wax kuma wareejinayna.
Haa.
Reer baynu wax ku wareejin.
Habar Jecla abaalkeenu celinay Liibaan oo kaa xisbigeennaa baynu celinaa, kaa xisbigeenna ka sharaxan baynu celinaa insha Allahu tacaala.
Dee kan muxuu hayaa? Kan muxuu codba ku keenay?
Haddama garat kaa xisbi wareedhaha.
Waa dhamaystay, waa dhamaystay Yunsu.
Abti aan caaqil may maqlaysaa? Caaqil may maqlaysaa? Horta aniga hal mar kool baa soo gala caaqilka.
Barboora maa layga soo qarqaraacayaaye.
Waaye caaqil, intaasaan ku oranayaa, caaqil, intaasaan ku oranayaa, ee dhegeyso. Inagu soo noqon kool bay nafti kaga jareen. Wareedhe, war inagu horta soo noqon mayno, murashax damba ku soo noqon mayno, taasi waa qodob. Hadda ma garata?
In yar dhegeyso.
Ma joogtaa caaqil? Caaqil, ma joogtaa?
In yar ma Ha, ma maqlaysaa?
War inaad hadalka dee bal soo koob.
In yar dhegeysta, in yar dhegeysta. Inankani intuu yidhi baan doonaya inaan ka jawaabo. Horta inankani waa tiim Xirsi oo de uu caadi weeye, qofka xaq buu leeyahay inuu Xirsi iyo wixiisa wato waa wato. Aniguna waxaan wataa reer Garxajis la yidhaha iyo midnimadoodii wadajirkooda iyo say xaq wax ugu kala lahaayeen. Shalayna markaa xaq umay lahayn Habar Yoonis in loo codayo iyadoo afar seer sama jirtay, laakiin waan jujuubayay. Xaqa waxay ku heleen waa walaaltinimo iyo wada noolaansho iyo wada jir iyo inaan nabarrada daweeyo. Xaafadaanan ka bilaabay inaan nabarrada daweeyo ee kamaan bilaabin Siciid Garxajis oo habeen Ciidagala iga sokeeyo. Manay ahayn xulada, xal bay ahayd. Xul may ahaynoo haddaan xulanayo waxaan odhan lahaa de Faysal ba ayaa ka horreeyey Ciro, laakiin xal bay ahayd. Dawee baan isiri ka kula dhashay markaa adigu dawee, daawadaasay ahayd. Wuxuu yidhi afar baan daliiliya haddii hadal wax daaweyn. Shalay dawaan islahaa daliil, iminkana waan wadaa haddii hadal wax daaweyn. Qodobka koobaad waxa weeye, horta xisbiga Kulmiye dee Gadabuursi hadday ka dhisayaan iyagaa leh, xor bay u yihiin. Habarawal iyo Gadabuursi wixii israacaya waa siyaasad, baawarkana laysmaamaahiyo, afkaaga iyo afkayga toona maaha. Dadka waa lala tartamaa, xaqna way u leeyihiin. Xaashi iyo cidduu isbahaysanayana xaq buu leeyihi, innaguna ciddaynu bahaysanayna xaq baynu leenahay. Laakiin waxaa la rabaa dee waxa weeye ila meeraysa lama rabo. Ciidagale hal cad Gacanlibaax maalintii laga soo dareeray waxay yidhahdeen waa kaa xisbigina waa qowracayna, tala go'aan baa lagu yimi. Maanta waxaa la rabaa bishan January iyo February midho geed saaran baa la yidhi, midho guntaada ku jira looma daadiyo. War reerkan xisbi baa farahoodii ka baxay la yidhaha UCID waa la celinayaa. Haddii laysla meeraysto la yidhahdo dib ha loo dhigayo, waa laysla meeraysanaya iyo riwaayad iyo isasaar. Habeenka halkaa ka ah ninka soo qaado saasay ku dhantay. Waxba layska weydiin maayo, laba guddoomiyo layska daba keenayaana ma jira. Taasi waa baabiinta Ciidagale, cid ku dhacaysaana ma jirto. Nin qof ku dhaca oo intuu Ciidagalo xisbi soo helay, guddoomiye soo helay, ka daba keenaa, yacni reerkii muu kala dirine, cadaawad buu muujiyey, cadaawad ayuu muujiyey. Taan shalay Garxajis ka kala qabanaya Ciidagalow ayuu dhexdiisa ka bilaabay. Taan Garxajis kala dagaalamayey ayuu Ciidagale dhexdiisa ninkaasi ka bilaabmaya habeenka. Laakiin waa haddii laysla meeraysto taasi, eeg, waa haddii laysla meeraysto ahna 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 iyo ila meeraysa lagu jigi maayo. Ciidagale wax lama meeraysan, go'aan cad buu qaatay.
120,000 oo cod buu keenay, qalbi wanaagsan iyo walaaltinimuu keenay. Godobta Liibaan baa qaatay, godobta Oofureen baa qaatay. 13 sano idaacad baa idiin baxaysay. In allaala inta halkaa ka shiitamaysay, qaylinaysay, waxay ahaayeen intaa. Reerka ugu badan een habeen miidiyaha ka qaylin oo qof saamayn la'aan lagu aragnaa waa Siciid Garxajis. Ma Ciidagalaa sharaxnaa? Maya weeye. Iyagay ahaayeen. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, nila meeraysa laguma jirayo. Kulmiyana madaxweyne ku-xigeen baa uga diyaara, Kaahna guddoomiyaa uga diyaara. Labadana rag waa baawarka laysma amaahiyo, laysma amaahiyo, laakiin walaaltinimaa lagugu siiyey. Walaaltinimada hadday meesha ka bixi weydo, baawar lays amaahin maayo, laysnala meeraysan maayo, carruurta iyo maatida iyo waxaana laysku huurin maayo, laysu guuxi maayo. Guux bay noqonaysaa. Liibaana laga dul guuxi maayo, Ciidagalo dhan way ga dul guuxayaan. Nabar bay igu tahay, kama seexdo habeenkii iyo maalintii. Isugaan ka baxee, isugaan ka baxee. Nabar bay igu tahay, layska dul guuxi maayo. Ee haddii ay dhaafto bahashaasi February iyo January oo war cad la keeni waayo, ka guriga calaamadda jooga intaan soo qabtaan kaa hu dhiibaya. Ninka ka daba keenana cadaawad Ciidagalu muujiyey, maaha walaaltinimo. Waaqacana aynu isugu nimaadno, yaynaan riwaayad isugu sheekaynin. Tartan baa lagu jiraa, siyaasiyiinta tartan bay ku jirtaa. Guddoomiyahana waa la qaadanaya, walaa Mooga walaa Cali. Ciidagala waa Ciidagala, nina caarama dheera. Ninkii hal la yimaado waa la siinaya. Wixii laga daba keenaana waa nijaasayn iyo Ciidagala nacayb iyo xumaan iyo munaafaqad. Maantay taallaa, maantay taallaa in la wareejiyo.
Caaqil, war horta caaqil waa gudoomiyaha.
War inaad anaa kaa soo horreeyey, waan ku dhegeysanaya. Bal qodob, laba qodob baan ku darsanayaa, wax yar
Inaad waa ku siinayaa yara sugnaan wasaka.
Waana kaa soo horreeyey.
Waan ogay, waad qaadanaysaa inaad yara sugaan mawlido si fiican baan ku garanaya. War caaqil, saddexdaa nin ee Habar Jecleenu sharaxaynaa, saddexdoodaa tartamaya. Gudoomiyaheenina uu xisbigeennii baynu eeg hadda, gudoomiyaha xisbigeennii baynu qaadanaa, Wadani baynu qaadanaynaa.
Yaa saddexna Habar Jeclaa tartamaya?
Ayaa tartamaya muudgal.
Wixii tartamaya innaga waxba inagama gelinay.
Ku dhameeyo caaqil de, ku dhameeyo.
Guddoomiyihii goormaa la dhiibaya?
Gudoomiyihii waxaa la dhiibayaa as soon as possible ee shirkeennii xisbigeennii aanu qabsanno oo dee iman doonteen xisbiyadoo dhan isku mar bay insha Allah qabsanayaan.
Waa goorma? Waa goorma? Eeg, maaweeladaan kaaga sheekeynaya baawarka laisma amahiyo waa goorma?
Marka yacni Inaadeer waxa weeye marka hadda dee la xiliyeeyo waqtiga dee la qabto dee waqti waxay noo qaban doonaan.
Maalin sheeg. Dee adigu sheeg. Dee sheeg.
Noo qaban doontee.
Dee eeg, sheeg. Lama sheegi karo dee inankii Xirsi baa halkan idiin fadhiya ood adigu
May dhegeyso dee, may horta caaqil dhegeyso, xisbiyadoo dhan Eeg, xisbiyadoo dhan.
Kuma dhacdid dee inaad sheegto. Hadda Eeg, laakiin maanta maanta waxa eeg, Habara Walow maanta ka degtay ayuu Muuse dagaalamayaa maanta.
Maxaa loo soo
Iminkay ka degeen 10-ka 15-ka sane mustaqbalka dambe ku dagaalamaya.
Muuse Waxba heli maayo inaan horta meesha ka hayn baa ka guddoomiyahay. Adigu inagu siyaasaduna si inoogu hagaagto. Bal hadda intaa yara dhegeyso caaqil, dhegeyso horta one second, one second, inta one second. Inaga siyaasaddeena inaad doonaysa si inoogu hagaagto, guddoomiyaheenina Wadanina aynu qaadano. Saddexdaana Habar Jecla dalka innagaa maanta maamule, ha tartamaan. We will make sure inay saddexdaasi tartamaan oo waata meesha innagaa xukunna.
Qof kale sii waayo.
Yeesug aan ku dhameeyo.
Qof kale su'aal sii, qof kale su'aal sii.
Waayo, aan ku dhameeyo caaqil, intaa dhameeyo. Saddexdoodaasina ha tartamaan Habar Jeclo.
Yaa kale su'aal qaba?
Kiisa Ma garan yaa.
Aad soo dhamaysatee.
War inaad ma ka baxday Suryonis ma ka baxday?
Siida ayaa kale su'aal qaba.
Aad baan ku salaamaya adigii Farxaan Baaruud iyo Caaqil Liibaan iyo
Kalfadhiga xisbiga weeye.
Maxaa soo dhex yaacaysaan? Waryaaren, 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 joog, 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 joog.
Waraad baa idin salaamaya Farxaan Baaruud.
Sida Lander Boy, Su-aashaad maxay tahay? Su-aashaad maxay tahay?
Inaad su-aasheeda waan ka jawaabayaa. Kolley laba qodob un weeyaanoo horta mid ayuun baan sii taageedinayaayoo uu Liibaan ku saxsan yahay caaqilku Liibaan.
Qola maanta horta adigu.
Kolley anigana waa la garanayaa, waxba is sheegi maaye. Niyow wuxuun baan sheegayaa un labadii qodob uu Liibaan sheegay inay sax yihiin. Markay noqoto Daawud Garxaj Sicida gale, dhammaantood moogay watan. Wararka hadalka halkiisaa lagu tagaa iyo runta iyo xaqiiqda lagama gabado. Ninkaa Khadar cid alle yaala cid wadataa ma jirto, guddoomiye xisbina ma noqonayo, Ciidagalo wataana ma jirto. Taa uu Liibaan sheegabay sax ku tahy, welibana waa no boliis tabtaa uu Liibaan sheega weeyaan. Siyaasaddu waxa weeyaan dana joogtaa, hadba jahay leedahay, hadba jaanis bay leedahay. Bartaa aad dhigtay ayaana ooleysaa Liibaanow. Cidagale oo dhanna way ku raacsayin, Somaliland shacabkeedoo dhanna moogee u wataa. Xisbi inuu helaana waa qasab. Hal qodoboo kalean ku darayaayoo.
Uu Suryoonisi maga sheegayuu lahaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye dee shir jaraa'id iyo golo dhexe buu leeyahay. Haddii golo dhexe lagu doonayo aboorta inaad dhameeyo u kadi dee inuu isdhegeysano qurux badan.
Inaad qof Hadlay hadalkiisa lagama daba tegayne.
Waa hal qodob un baan ku darayaa oo xeer xisbiya. Anigu de nin siyaasadda wax ka garanayaan. Xeerka xisbiga haddii golo dhexe iyo shir la qabto, dee Kaahin hawadaa lagu cuni karaa. Annagaa runta idiin sheegaynay.
Liibaan, waa kusii salaamaya.
Waana ka jawaab.
Kaahin inagu waxba kumaynaan darsan Kulmiye. Horta eeg, eeg, eeg.
Caqilka soo qabo, waan sii degaya.
Kaahin Horta iga yara qabo, wari yar suga. Kaahin waxba kumaynaan darsane, dooda ha keena. Doodaas waxay u taallaa Habarawal iyo wixii raacay.
Absolutely.
Inaga wax inagu keenaynu ka hadlaynaa. Haddii Kaahin la tuuri karo, Xirsi ma la tuuri karaa? Idinku waxaad ku dhammaantiin waxay isku waafaqdeen, Habar Yoonisey, in la tuuri karo Kaahin, laakiin inaan kan Xirsi ma tuuri karnaa? Kaahin 70 sano Muuse Isug, isug.
Kama jawaabi karaan Liibanow, kama jawaabi karaan dee.
War adigu iga yara bax. 70 sano ayay saaxiib ahaayeen, kana shalay buu inagu soo biiray. Haddii aa waafaqsantihiin oo sacabka ugu qaraacaysaan Habarawal inay Kaahin lasoo tuuro ama ay isag fadhiyaan, dee innaga keenna ka dooda. Xisbiyada kalena waxay inoo geeya waa ceeb. Kaah iyo Kulmiye waxay inoo geeya cod kumaynaan darsan, adduun kumaynaan darsan, labada kaah baabaynu wax ku leenay oo Hargeysa nagaga jirta.
Caaqil Anagu maan odhan Kaahin waa la tuuri karaa, maanaan odhan caaqil meeshan isaa ka guddoomiye ah. War inagu saddexduba ha tartamaane.
Annagu waxaanu ka doodaynaa teenna waa gacan libaax. Shirkani waa gacan libaax. Waxaynu ka doodaynaa xisbigeennii yaallay. Xisbigeennii yaallayna waxaan leeyahay nin kale ha la isla meeraysto. Waa la isku fahmay, meeraysi ma jiro, ragna isguraye, ciidagalana Liibaan ka laalaadi maayo. Waa la soo qaadaya, guddoomiyaa nin la siinaya, shuraakaa la gelaya, halkaasay ka baxayaan. Qof hadhayana wallaanu jirin, wallaanu qof hadhayaa jirin. Ninkii markaa wax la meeraysanayo, adaa isla meeraystay, tala xumadaadana weeye. Tala xumo iyo nabare adiga kugu yaalla weeye. Tala xumo taliyaa biyey bidhisow kaa cira meeraysanaya.
Ilaa imisaad noo qabanaysaa? Ilaa meeqaad noo qabanaysaa, Liiban?
Dee siyaasadda waa tan iskuraysa raggii nin waliba
Ilaa xisbiga kusoo wareejina meeqa sano ma meeqa bilood imise noqonaysa?
Waa xilliga kalfadhiga golaha waxa weeye waa Labadii sanaba mar soo maaha? Waa xilliga golaha unbay noqonaysaa oo Cirana 2 sano xil uu madax jagada hayo, sanadka dambe Markaas unbaa la bedelaya guddoomiyaha.
Waar uu dhamaystay. Yaa kale su'aal qaba? Walahi dadka Dadka kale
Weliba aan idinku daro 80% Habar Yoonis rag caqli le bay ku jiraan oo taliya oo tusaaleeya oo tilmaama. Haddaanay ku jirinna doodan maan soo dhigeen. Haddaanay ku jirin, 80% baana raacaysa, 80%. 20% baa Xirsi ku hadhaysa oon tolnimo aqoon wala daguu baanan u aqaanaa. Shalayna intaan tolnimada aqoonin anaa jujuubay, waan ka badiyey, intana waanu ka badinaynaa.
Caaqil hadduu guddoomiyaha inoo wareejiyo, guddoomiyaha hadduu inoo wareejiyo oo guddoomiyaha moogay.
Waar joog, waar joog, joog. Waar joog baanu ku anagu Xirsi ka sheekayn mayne.
Guddoomiyaha inoo wareejiyo.
Reer raaga hanala murmaane.
Xaashi maxaa inoo galay inaga? Xaashi maxaa inoo galay inaga hadduu guddoomiyaha lainoo wareejiyo?
Waar Xaashi meesha ba yaallay, sug baanu ku nidhi.
Dee wadani baa laga hadlaya, Xaashi baa laga hadlaya.
Waayo haddaba isna guddoomiyaha inoo wareejinaya. Eeg hadda, eeg hadda, waar waan degaya halkaa minidis.
Wara yarna sug.
Waan degaya halkaa minidis.
Inna lillahi wa inna
Dee ninka hadalka uga baxay hadalka ka dhameeyay Siriyon sabti soo hadalka wata.
Qodobka yaallaa waxa weeye isla meeraysigaa la diidan ye. Haddii inta la isla meeraysanayo guddoomiye kale lasoo helo, maxaa lagu faraya? Cii waa ka beryey waxba. Midaan idiin sheegayana waxa weeye 80% Habar Yoonisa oo nala dhalatay oo ficil leh oo intii shalay toole inoogu abaal celinaysay baa bartaa noona raacaysa. Hal allaala halkaanu qabanno, haddaanu Xaashi soo qaadano, wayna raacayaan. Garaadyaraa naga hadhaya, caqli xumaa naga hadhaya. Dadkuna waa in talisa, in loo taliyo in geed lagu xidho. 80% Habar Yoonis geed bay iskaga xidhaysaa, geed bay iskaga xidhaysaa. Dadka talada xun leh ee tolnimada baabiinaya geed bay iskaga xidhaysaa. 80% ciidagalana waxay boqoojiyeen 20% tala xumayaala. Haddaba waadna maqlaysaa, wayna raacayaan. Ka haddaanu caawa ka soo qaadano wayna raacayaan, oo wallaahi anaa idinku markhaati furay ku dhaaranaya. Ee 20%-iga bannaanka iyo cidlada fadhiyow, haddaad tolnimo baabiinaysaan idinka idin taallaa, laakiin 80-kaasaanu ku dhaafaynaa. Sidee berrina cid kalea naga kaa kaxaysanaysaa, dameeridhaan raacday.
War iminkaaba yaabanahay.
Berrina madaxweyne markaanu isu sharaxno, berrina cid kalea naga kaa kaxaysanaysa madaxweyne markaanu isu sharaxno oo dameeridhaan raacday baata. Maba ku rabnaanu ku leenahay. 80%-igaa naga badan, inta badan iyo baaqigaanu qaadanaynaa. Kaah iyo Kulmiye halkaanu guddoomiye ka soo helana waanu qaadanaynaa. Kaasaa madaxweyne noqonaya, waana intaa.
Wadanigeeni baa inoo diyaarabe oo baleedha inaan
Gacantaa nalaga saaro. Waan idin keenay, waxaan keenay UCID baan keenay, gacantaa layga saaro. Miyaan la meeraystay? Miyaan la meeraystay UCID?
Maye, maye.
Inaan qawraco, inaan Ciidagala 120,000 oo codaka miyaan la meeraystay? Oo foreen miyaan la meeraystay? Oo foreen miyaan la meeraystay? Buurta inaan fuula miyaan la meeraystay? 120,000 oo cod inaan keeno miyaan la meeraystay? UCID inaan qawraco miyaan la meeraystay? 13 sano kursi inaan idinku fadhiya miyaan la meeraystay? U iyo a iyo meeraysi iyo ruwaayad iyo siyaasad. Waryaa, ninkii intelligence ku tilmaama genius baa jooga. Inaga daaya, nabaraa nagu yaalla, xisbigina waana laga rabaa. Deg deg haddaan loo dhiibin, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin dhaaranaya, 3 milyan bilaan idinku dhaaranaya. Ciidagala iyo 80% Habar Yoonisa bartaa ka baxaysa. Weliba Ciidagalaa bilaabaya marka xisbi guddoomiyaha soo qaadaa.
Waa warkaas waa caddi. Soo dhawaa maha caqlow.
Haa, waa Farxaano, waan ku salaamayaa. Mar labaadkana waan salaamayaa Liibaan walaalkay, waan salaamaya oo Liibaan aad baan kuu salaamayaa, caaqil. Asxaabta kalena waan salaamayaa, inta xagga hoose naga daawanaysana waan salaamayaa. Dee caaqilku meel fiican buu dhigay. Kolley bilihii u dambeeyey caaqilku wuu kacsanaa. Kolley dee wuxuu ka cawday uunbuu kolley wixii uu arkay ee dalkii markuu tegay uu ka cabanayay unbuu ka cabanaya.
Waar cabasho iyo waxaad ka sheekanaysa intaad iska dayso. Horyaal TV baan 8 bilood horteed kaala hadalna doodana aniga Ciraan isku haysanaa.
Aan soo dhigo.
Waar horta Joog, joog, ha duwine.
Walaalay.
Aniga Cirra doodan isku haysanaana waxyaalahanaa ka mid ah basic principalka iyo isku haynta reerka.
Waayo hadalka
8 bilood horteed baan Horyaal kaala hadalna ee wixii su'aalaad qabtana weydii Liibaan iyo ha ka sheekayne. Haddii la isxidhan aniga Boqor Buur Madow iyo waxa isxidhay iyo Siiraan iyo laba ninoo ilmaadana ninka dhexdhay waa in adeerka waxba kuma jabnaa.
Su-aasha barnaamijku dad barnaamijka yala qab su'aal iyo jawaab waa ma caqlow, su-aashaad maxay tahay?
Su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, anuu Garxajis baaban ka hadlayaa, Farxaanow.
Haye.
Ha, waxaan ka hadlayaa ta Garxajis, waxaana ka hadlayaa danta Garxajis. Anuu walaalkay Liibaan inaan su-aal weydiiyo maba doonayaba, laakiin muhiimadda jirtaa waxay tahay
Isaga goormaa wareejinaysaa guddoomiyaha, walaal? Ka jawaab.
Kaysow, galmuudka dee maxaa kaa galay adiga?
Taa wey, su-aal kale ma jirto, ka jawaab.
Ma dani kaa dhameeye Kaysow.
Maxaa qaldan dee?
Kaysow, hadal ka dhameeye. Waa ma dood baa ka taagan in kursiga maanta guddoomiyaha lagu wareejiyo Cabdikariim Axmed Moogi walaalaheen Daawud?
Ma ixtiraam, waan ku ixtiraamaan
Waa intaas, wax waa simple.
Inaad ertaa intaananba gelinba, waxa weeyaan dee kolley dee waxaynu nahay reer la yidhahdo Garxajis. Markaynu Garxajis nahay waxbaynu dee ku heshiino. Waxaynu ku heshiinay waxa weeyaan wax reerkeennaa baynu ku heshiinay, reeraha kaleba intaynaan u tegin. Hadda hadalkaygaa dhegeysta. Wax reerkeenna gudihiinaa baynu ku heshiinay. Waxaynu ku heshiinay teeramka Siciid in la dhiso, teeramka dambena haddii la yidhaahdo inaynu dhisno Daawud Garxajis aynu dhisno. Warqad bay ku qoranto, gacan libaax baa dee lagu soo saxeexay. Waxaan anigu bedeli karayo, Farxaan Baaruud bedeli karayo, Liibaan Xuseen bedeli karayo, saddexdaa midna maaha. Meel bay ku qoran tahay, nusdambeedka Garxajis baa haya, meel bay ku taallaa. Xisbiga Waddani baa yimi, soo maaha? Xisbiga Waddani dad baa inala wadaaga oo inala leh. Garxajis hadduu ka dhigayo madaxweyne uu ka dhigi karayo, waxa weeyaan ummadda kale reer Somaliland buu ka dhigi lahaa. Ummaddii baynu ula tagnay.
Dad ayaa
Ummadda aynu ula tagnay waa ummadda reer Somaliland.
Waar UCIDba waa nalala wadaagay, waa UCIDba waa nalala wadaagay.
Dadkaa wada waala habar.
UCIDba waa nala, bal waxay noogu sheekaynayaan.
War wuxuu maxay ahaa?
Waa nalala wadaagay.
Inaadan aan dhamaystay sugde, maxaa khaldan?
UCIDii aanu keennay ayaa nalala wadaagay.
Dee dad Dad ayaa dee dad ayaa.
Somaliland oo dhan bay ahayd. Gadabuursaa gudoomiye madaxweyne ku-xigeen ahaa.
Absolutely.
Habar walbaa nala socotay, Arab baa nala socotay, waa xisbi qaran buu ahaa, ummad baa nala wadaagaysay. Miyaanu kaaga sheekaynay in la qawraco?
Aan dhameeyo.
Miyaanu kaaga sheekaynay in la qawraco? Maya weeye. Nooga sheekayn markaa cidda nala wadaagto.
Inaadan soo Inaad adigu hadashuun baad doonaysaa, ma soo dhigaa Liiban mise muudkan kuu galaa?
Dame hadallada foosha xulaanu diidanne. Carruurta dhagahooda ku dhacaya waa nalala wadaagaa. Inaanu idin siino waxaanu kala soo tashanaynaa Habar Jeclo. Eg bal waa hadalka san u dhigaye, bal Farxaan u dhegayso. Waa nalala wadaagaa. Waxaanu ka soo tashanaynaa reer kale.
Waxaas arrin.
UCIDba xisbi qaran bay ahayd.
Hirsi xaguu qabanayaa?
Cid waliba wadaagaysa.
Hirsi xaguu qabanaya? Waa la yaabay, maxay ahaayeen?
Aniga nimankani ma badheeri karaan qayb ka mid Libaanow. Hadalka halkiisa lagu tagaa, laakiin wax waliba sir iyo caad bay kala caddaan doonaan.
Anaa bareeraye.
Maashana halkaa aad dhigtay wallaahi baan looga soo dhaqaaqeen. No please, waatan hore kuugu sheegay.
Waaye, bal anaaba bareeraya, bal hadalka yara daaya aniga. Wareedhaha Daawud inuu Siciid ka dambeynay cidima diidana.
Caaqil, waa kula qaadanay inay guddoomiyaha lanagu wareejiye Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waa kula qaadanay.
Goormaa wareejinaysaa waaye? Goorma?
Waxaan wareejinaynaa inaadeer sida ugu dhaqsaha badan.
Noo sheeg. Goorma? Waqtigee, sanadkee? Noo sheeg.
Waan kaaga jawaabaya inaadeer, waan kaaga jawaabayaa, suga. Inaad Liibaan kayse waxa la wareejinayaa marka xisbiyadu shirarkooda qabsadaan, xisbiyado dhanna waa qabsanayaan. Bal hadday hadda waana as soon as possible, waxaanu hadda gacanta ku hayo.
Xirsi codku ku siinaya maxay ta markaa? Xirsi maxaa ku wadataa? Ii sheeg.
Reer Kayso.
Inaadeer, waan kaaga jawaabayaa.
buuqa ka daadiyay.
Inay ii sheeg, beriga waa nin frimiga qaadanay.
Adigu Seriyaso doodaada maxay tahay?
Xirsi muxuu ku hayaa?
Seriyaso balika, Seriyaso doodaada maxay tahay?
Maxaad ku diidaysaa Xirsi inuu reerkiisa Dhaafino.
Abti dooday, abti, bal waaye kaysiga qabo. Abti, doodeedu waxay tahay adiga iyo caaqilka waxba idinkuma diidani, idinla fikir baanay in Daa'uud waxa weeye doorkan la sharaxo. Weliba anigu waxaan aaminsan inaanu Cirana soo noqonayn. Bal haddeega hadda inaanu
Hana duwina, hana duwina. Dood xisbi kama doodayno annagoo Xaashi Kulmiye iyo saddex qabiil baanu ka doodayna. Habar Awal waa taa ku dagaalamaysa xisbigeedii, Habar Jeclana waa taa ka haysata, iyadaana tidhi oo TV-ga ka soo daysay. Annagu maanaan odhan Hargeysana naga caawiya tiro, ninkii caawinaya Cirra u diray baan ahaa. Annagu waxaanu ka hadlaynaa mustaqbalkii Garxajis iyo xisbigoodii. Muuse hadduu ku dagaalamaya haddana way ka
Innaga in laynoo dhexeeyo miyaa diidantay, caaqil? In laynoo dhexeeyo miyaa diidantay labada?
Sog, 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 sog. 15 sano ayaa Habar Awal inay soo noqoto ay u baahan tahay. Laba toddobaadoo laysu geeyo waa 14 sano. Laba qabiil bay u baahan tahay inay soo noqoto. Haddaana lagu dagaalamaya Aadan Ciise inay galaan haddada. Now.
In laynoo dhexeeyo wada gosha soo maha, caaqil?
Now.
In laynoo dhexeeyo wada gosha soo maha?
Sugdee. Waar sugdee, Mooge ogolaad maxay? Waa qasabe. Ciidagalana inuu noqdo wuxuu u baahan yahay laba teeram, laakiin guddoomiyihiiba hadda la rabaa. Haddana waxaa haya Kaah. Haddii halkan la isla meeraysanayo, Kaah baa laga doonaya. Maxaa dhibee jirta? Laakiin meeraysi dambe lagu jiri maayo. Nihayaddu waa intaa. 80% Habar Yoonisana way tegaysaa oo adiga kula dhalatay oo kula walaalaabaa raacaysa, walaalnimada garanaysa. Ciidagalana shalay waxaa hadhay 10%. 10%-ka halka naga hadhayana we don't care.
Waaye, intaa ka jawaab.
Majority baan
Haddaaba soconaabe, haddaaba diyaarnay maalinta.
Maxaad baase la boodboodaysaa adiguna, suldaan wareedha? Waaye caaqil, waa ku fahmay, si fiican baan ku fahmay. Kaahna guddoomiye uguma baahnin, xisbigeenni Wadani baynu haysanaa. Mogana kaasaa guddoomiye lanooga dhigayaa. Saddexda Habar Jeclaan weliba ha tartamaan, weliba inagu kaaynu wadanaynu soo saaraynaa. Saasuu xisbigeennana ku guulaystay, guddoomiyaheennana ku haysanaa. Baasha halkaa mari.
Taa waa Goormaa wareejinaysaa?
Halkaa baasha mari, caaqil.
Uga bax, uga bax, dadka kale uga bax.
Goormaa wareejinaysaa?
Waxaa waa isku midnida maanta.
Guddoomiyaha goormaa wareejinaysaa?
Aad iyo aad aad iyo aad.
Dadka kale, dadka kale, dadka kale.
Maanta oo dhan iyagaa ku soo noqone.
Topic-gaanu ku soo noqonaa.
War horta case eeg, in yar isuga.
Kayso muumi
Horta meesha marti baan ku hayaa, hay xiijinina.
Ah, dee horta dee ninka hawaalina dee waa
Inaa ixtiraama qolalka kale oo dhan waa laygu ixtiraamaaye. Idinkoo Garxajisa ixtiraamka in yar muujiya. Meeshaan galaba dadku ixtiraam un baaban ka helaayo, dama garanay waxaan oo buuqa igu samaynaysaan. Inkastoo Garxajisuna sangankin dulqaadanayo. Ee qodobka meesha yaalla waxa weeye.
Kani waa gurigaagii.
Walaalaya iyo jaal waan ku daynaya, in yar isug. Waaban wadaa imaad isdaytid. Ila waad helaysaa, la dhiman maaye, waa la noolaane. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, waxaynu ka hadlaynay halkani waa shir Garxajis oo dood Garxajis dhexdiisa taalla, waa buurtii Gacan Libaax. Qabiilada kale ma gelayaan, innagaa ka hadlayna, dooduna waa caadi. Qodobka meesha yaallana waxa weeye, ninka isagu aaminsan shirweyne iyo wax dib loo riixay iyo ruwaayad, war nin waliba jaaniskiisii buu imika bislaysanayaa. Jeegaan Galbeedna caadi bay u socotaa, inagu ma lihin, kamaynaan talin. Nin Gadabuursiya iyo Arab iyo Habarawal iyo dadkaasi inay xaggaa qabtaan. Gartay Cira xaggu tegayana isagaa inoo sheegi. Hadduu sharxayay diyaar, ahlan wasahlan, beeshu ha wada raacdo. Xagga inagu aynu isweydiinayna waa tu qabiil, dood xisbi maaha, Xirsi Xaashina maaha. Xirsi Xaashi ma Habar Jeclaynuna? Habar Ceelaf weyn bay doodaasi taalla, innaga inooma taallo, waxaan inoo oolin hayna gelinina. Hadhow Habar Jeclo sida laga yeelayana de waa dood taallo. Waxa weeyaan Habar Jeclo hadday tiraahdo reer ahaan baanu idinku dhisno, Ceelaf weyn go'aanka ka soo gaadhnay, maxay idinku jawaabi? Habar Jeclo Xirsi baan idinka raacnay. Dee marka abaal Habar Jeclo maynaan celinayna, ka Xirsi baynu celinay. Taasna waa nabar kaloo idinku yaalla, waqtigeeda hala gaadho, inamaba khusayso. Waxyaalaha aanan xiisayn bay ka mid tahay, waxyaalaha aanan xiisaynaynin ayay ka mid tahay. Taa Habar Awal iyo Gadabursi ka dhaxaysana rag iskuraye xaq bay u leeyihiin. Waxaanad cod ku darsanna dooda ku darsanin, waxaanad lacag iyo qarash iyo cod midna aanad ku darsan doodkaaga ma baahna. Aniga kah doodiga ma baahna, ma lihi reer Habar Jecla laydhaa baa leh. Hadday cid soo helayeen iyo hadday waayeen, I don't care. Aniga qoob dooda meesha ii taallaa waxa weeye, Moogana taageero waa wataa, sax, laakiin nin kastoo Garxajis waa Daawud Garxajis waa tartami karaa oo guddoomiyihiisiiya waa odhan karaa. Deeg, caqliyadduna waxay shaqaynaysaa ninkii dad wata hala siiyo. Laakiin qodobka aanan yacni gafaynin waxa weeye, inta uu Cira la meeraysanayo oo xisbigaa Wadani la isku hursan yahay, Inaan Ciidagale la seejinaynin mustaqbalka iyo jaanisiyada u bannaan. 80% Habar Yoonisoo caqlilena ay nagu raacayso sidii shalay Ciidagale intii caqliga lahayd ay noogu raacday. Yaan kursiga laynaga dhex qaadin, walaaladeenna aynaan cidla dhigin ee innagoo aynu liqno wixii waayihiina soo maray. Way iga aqbaleen dadku inta garaad kale caqliga leh. Saakana Habar Yoonis inta caqligale way aqbalaysa. Halkanba waa lagu kala badayay. Intii damiirka lahayd nin waliba uu gartay wixii lagala hadlay, rag iyo dumarba ee caqliga lahayd. Macnaheedu waxa weeye haddaba, realitiga iyo factiga taalla waxa weeye, haddii maanta Xaashi uu guddoomiye keeno, inan kasta oo Daa'uud Garxajisa oo soo qaada, regardless Mooge walaa Cali, hadduu xataa Mooga gafo uu nin kale soo qaado, saasay ku dhammaan. Waayo la daguun lama rabo, laislama la daadegayo, cid kaloo tegaysaa ma jirto. Waxa weeye laislama daadegayo. Waanu ka talinaynaa. Ciidagalana dad caqliluu leeyahay, Garxajisna dad caqlila buu leeyahay. War cad weeye bahashaasi. Haddii ay intay bisishay la googoyn waayo oo miiska la soo dhigi waayo, ciyi waa ka baryay bay noqonaysaa. Dadka inta badankooduna wuu dareeraya, wuu tegaya. Horta Ciidagale isaga calaamad su'aal qofka isweydiinaya waaba doqon. Teele Ciidagale miyuu tegaya? Hagu tegaya de guddoomiye hayo guddoomiyiis buu ku doofaylaya. Qodobka yaalla waxa weeye 80% Habar Yoonisna walaaltinimay doonaysaa, wada noolaanshay rabtaa. Walaalahood siinka iyo saadka u kala saaran, siinka iyo saadka ayaa u kala saaran oo way garanayaan dariiqa iyo xaqa ay marayaan. Siduu annaga noogu kala saarnaa ee gaadhigayga loogu jajabinayay ee aanu ladagu uga soo adkaanay ayay uga adkaanayaan ladaguuga kale ee doonaya inay reerka Garxajis iyo Burtiga Calibaxba la degaan oo ay ka dhigaan habaa aan mansuura waxaan jirin oo 200 sano la kala maqnaado oo la isu guuxo. Eg, Garxajis waa niman hiil iyo xabad iyo tal iyo deegaan intaba isugu difaacaya. Waa walaaltinimo, waana wada dhalasho. Jacayl iyo nacayb halkaa ii dhiga. Laakiin reer kale inaad soo dhexgeliso iyadoo Gacanlibaax la fadhiyo, reer hebel iyo reer hebel, haa, Habar Jeclo way noo codaysa. Laakiin haddii Cira tartamo, codkaa dib bay u dhiganaysaa, maalin kale inala sugaysaa. Haddaan Cira tartaminna, yaanu codka idinku ridnaa baanu leenahay. Codka iyagu wuxuu yidhi xoolahaagu ama xeelaha kugu jiraan ama xamada kugu jiraan. Haddaanu inaan siino hadhowna la khasaysiiyo oona xukuumadda wax naga siiya oo la yidhaha inaan baa siiseen, inankuna siduu doono yeelo, de siduu doono yeeli karaa inanku. Laakiin qabiil godob qabiileed baanu rabnaa inay qaataan codka iyagana. Anigu caaqil reer baana, waan garanaya siinkii saadkay kala saaran. Waxaan rabaa ama Xirsi aan dhisa ama Xaashi kaan doono, laakiin waxaan rabaa reer aan kala xisaabtamo codkayga iyo mustaqbalka carruurtayda iyo wadooyinkayga iyo mashaariicdaydii, oo aan xiniyaha ku qabto codkaasaan ku siiyey, oo aan u yeedho hebel iyo hebel. Habar Jeclana way garanaysaa cidda codkeedii kala xisaabtamayso ee inoo timi ee inoo keentay codkooda. Ceelafweynu nagula shirtay way taqaanaa, wayna Suldaan Guleedii raggii bartaa marayay. Marka hadday guddidii Habar Jeclo joogto oo ay leedahay annaga inankaa noo siiya, Cali baa la yidhaha, Xirsi baa la yidhaha, Xaashi baa la yidhaha, shalay waxay nagu tiri xisbi baanne, ahlan wa sahlan. Laakiin anigu marnaba ku talin maayo in Xaashi oo nina la raaco, Daahir oo nina la raaco, Xirsoo nina la raaco. Qof kastoo caqli loo garxasnimada garanayaana iyo reernimada wuu garanayaa. Marka xoolaha iyaga dee xeelay noogu jirayaan, waxay noogu jirayaan xeelaha Habar Jeclo. Hadduu odaygu sa is sharaxo, candhuufteeda dib bay u liqaysaa Habar Jeclo. Anoo Liibaan aanale candhuuftaada dib u liq. Adna reer baa tahay, anaguna Garxajis baana, waynu tartamaynaa. Waxaa lagu tartamaya waa Habarawal, Arab iyo ummadda inta soo hadha. Caadi warkaa u liqa, waa nihaayad, nihaayad weeye. Hadduu odaygu yidhahdo haakaah baanay oo uu anigu maanta haakaah baanay, dee taasina waa ahlan wasahlan. Ciddii kaluu noo keeno waa ku daba faylaynaa, waanan waraysanaynaa. Xisaabtii qabiiladuna meeshanay taala iyo ciddan xoolaha iyaga ku darsanayno. Xaaji, ma ninkanaad noo keentay? Haa, reerkiisina mee haddaba gogol ha noo dhigtaan, hadhow xisaabta ka keenne. Anaa idinka damaanada maayo, qabiilkoodaanu rabnaa, adigu annagaa tahay. Nihaayaduna waa intaa. Laakiin waxaa imika la iska rabaa waa guddoomiyennimadii. Haddii guddoomiyennimadii imika la waayo oo bilahan soo socda la waayo, xaqiiqda iyo nihaayadda taallaa waxa weeye Liibaan Kaah buu ka soo qaadayaa guddoomiye, inan Daa'uudana halkan unbuu loqonta soo qabanaya. Kii diyaara, anybody ready, anybody, anybody, Mooge walaa kayruhu, nin kasta oo diyaara loqonta la soo qabanaya.
Oo saxa ma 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 hubtaa, ma haysaa markaa guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ma haysaa?
Diyaar, diyaar, diyaar. Madaxweyne ku-xigeen baa Kulmiye ka diyaara, guddoomiye barta ka diyaar.
Caaqil su'aal. Caaqil Caaqil, su'aal Su'aal baan ku wadaa.
Waa diyaar, wayna ogyihin. Wadani baa og, waa diyaar. 80% Siciidina way nagu raacayaan. Ku soco.
Ma waa absolute. Haddiiba Ciraad madaxweyne noqon oo shul amba shal inuu dhacayo, inuu soo baxayo aan ogeyn, Xirsi guddoomiyenimada ku wareejiyey, Maxaa ku jabanaysa inuu soo wareejiyo oo sidii lagu wareejiyey, isagoon reer shuruud lagu xidhan loodhan reerkaaga keen, isagoon odayaal gacmahaysa saarina loodhan markiina noo markay xisbiga markaygana siiya, oo intuu odaygu gartay uu ku wareejiyey oo Xirsi guddoomiye muddo maanta iminka 5 sano ah uu guddoomiye Cirro isagoo shantaasna guddoomiyahaba wareejiyey? Maxaa ku jaban inuu wareejiyo iyo sababtuu la meeraysanaya maxay tahay? Su-aashaa ka jawaab, caaqil.
Ciidagalaan wax lala damcin, laakiin dee waxa weeye waa qasab, waa qasab, waa qasab. Baryo maaha, baryo maaha. Umaan baryin anigu, maan baryin aniga. Miyuu baryey Ciidagale? Miyuu baryey? Baryo may ahayn, dawarsina may ahayn, daasadna looguma ridin. Qasab iyo walaaltinimay ahayd iyo amaah laysa siiyey. Marka waa qasab, ama ha la meeraysta ama yuu la meeraysan. Waa qasab Inay kala caddaato bilahan, haddii kale dee la kala tashado.
Liibano adaa watee. Liibano adaa watee. Ha may, Liibano adaa watee. Haddaan nay beelweynta Habar Yoonisinaada, waxa weeye waa khasab waxaad sheegayso dhani. Xirsina waa khasab in laga soo wareejiyo waxa weeye guddoomiyenimada xisbiga, ama waxa weeye markaa musharaxii sharaxani ha dhaco ama ha soo baxo. Cirraba haddii uu ku wareejiyey magaranaysa guddoomiyenimada isagoo aan ogeyn inuu dhici doono iyo inuu guuleysan doono, tabtii unbayn maantana waxaan ka rabnaa inaan kaa Xirsi laleeyahay inuu si deg deg ugu wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga Wadani Cabdikariin Axmed Mooge. Ma garatay? Habar Yoonis dhammaanteedna saasay qabtaa, meedh mooyaane. Meerarka meelahan dooda ka soo celiyeen waxaan leeyahay, adeer, waxa weeye ciidagale siduu inoogu lisay ugumaynaan hambaynay dabdarrada la fadhiisto. Aad iyo aadna wadi salaam.
Xuseenow, su-aal baan ku weydiinaya, Xuseenow.
Arkayso su-aal weydiin.
TikTok Maya, su-aal kaliya weydiin waa siinaya, waa inta kaliya wey. Xuseenow, su-aal baan ku weydiinaya adeer. TikTok baan joog. Ninkii soo qaada Ciro ama UCID soo qaada, ma tuuri jirnay mana tuuri jir?
Way tuuri jirnay.
Haddee reality kaa maaha. Markii gaarhaya nagu soo qaaday, UCID baan wataa yidhaahdo, maxaa nagu dhici? Maxaa samayn jirnay hiidka?
Madaxa dhulka ugu dhufan jirnay.
Marka Liibaa cadaalad tuurada tii oo kale wey. Goormaa la wareejinaya xisbiga? Goormaa la wareejinaya, walaalayaal?
Deg deg waa in loo wareejiyaa.
Ciidagalana maanta marka Xirsi la yidhaha Dhiiggaa ku korayo, way tuuraan.
guddoomiyenimada.
Qofka Xirsi yidhaha waana qol walbana way ka tuurayaan. Qofka maanta Xirsi ku yidhaahdaa, war anigu Xirsi ma aqaan, Xirsi adaa iga sheekaynaye, guddoomiyihii mee bay taagan yihiin.
Yaa su-aal qaba? Barnaamijku waa su-aal iyo jawaab.
Absolutely.
Nabadoon, su-aal ma qabtaa?
Dee dadka eeg, tiimka hore waa la bedelaa, waayo
Ma maqlaysaa?
Dee waa dee Istabciyo dega dadkii su-aalaha wada
dad badan baa ku jira. Marka tiimka hore deji, dad cusub keen.
War anaa baxay, anaa baxay.
Waa soo ku degaya, waa ku degaya.
Warar dee muud gal aniga maxaa waa qeeladana dee waxaan isuu saarana waxay oday waxaan isuu saarana waxay oday maqlaa.
Ha ha.
Farxaanow, waxa weeye anigu comment yar baan dhiibanaya. Commentiga waxa weeye guddoomiye waa khasab inaadan innaga imika dee madaxweyne uma baahni, guddoomiyaan u baahana. Guddoomiyuhu waa CM CAN, waa khasab. Cabdikariin Axmed Mooge waa inuu xisbi helaa guddoomiye. Walaa Wadani baan jacayl naga hayn, walaa kaa, walaa Kulmiye. Marka annagu waxaan taageersanayaa Cabdikariin Axmed Mooge inuu guddoomiye helo, si bal hadalka kooban oo weliba deg deg ah.
Su'aal baan Su'aal baan anigu Farxaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Siida ninkaa Musa Carrana barteedu dhigay nin Musa Carro.
Liibaano, ma joogtaa caaqil?
Garxajka Musa Carra ugu fayooba sida.
Wadhiga bal inaadeer de
Way ka yar aqoon badan yihiin.
Ninkii qolka lahaa wax ka hadal badani ma jiraan be. Caaqil, waxaan kaala soo hadlayaa tuulo Gaashaamo u dhow oo la yidhaha Dayrfadal iyo Qalloocatadaan kaala soo hadlayaa, caaqil. Magacayga waxaa la yidhaha Jenaraal Gabaxoog Midi iyo Faash iyo waxbaa sitaa Cabdisariibad baa reerkayga la yidhaahdaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, caaqil, ku weydiinayaa waxay tahay, caaqil, haddii guddoomiyenimada laynagu soo wareejiyo, musharaxnimada miynaan Xirsi dhisayn oo Xirsina musharaxnimada u go'o, guddoomiyennimadana innaga laynagu soo wareejiyo, miyaynaan Xirsi aynaan wada dhisay dhammaanteen?
Eeg, horta doodeennu maba ahaba ayaynu dhisaynaa shanta sane dambe. Waxa la dhisana Ciraan ugu jeclay waa nin Garxajisa. Eeg, taanaga naga dhexaysa halkan dhig, laakiin mar walba dalka innagu inaynu haysanaa waa muhiim. Mar walba teenna inaynu horreysiinaa waa muhiim. Mar walba Garxajisnimadu inay horreysaa waa muhiim. Qodobkaa fahma, taaliqa ninkaan garanayna waa nacas. Ciddii kale odaygu inagu yidhaahdana te waa caadi, laakiin dooddeenu waa guddoomiyaha hadda in la dhiibo. Dooddu waa guddoomiyaha, inagu guddoomiyahaynu leenahay.
Guddoomiye haddii laynoo dhiibo.
Oo guddoomiye xisbiga Wadani uu nin Garxajisoo weliba Daa'uuda uu noqdo, musharaxii xisbiguna Xirsi noqdo, yaynu dooranaynaa?
Dee tahay waa caadi, laakiin waxaynu odhanaynaa un inanka Xirsi la yidhaahdo reerkiinnii keen si ay warqad noogu saxeexaan in codkan aanu ku gelinaynaa dee wax noo tarayo xoolaha waa xeelaha kugu jiraan.
Oo shalay Oo caaqil sii dhadhamay.
In yara dhegeyso. In yara dhegeyso. Ama xoolahaagu xeelada kugu jiraan ama sallad, laakiin inankii oo keligii haddaynu raacno dee ma la dhacbaad i leedahay? Haddaad taa i leedahay waayo waan la dhacaynaa. Maxaa kale jira? Xoolaheennina ma xisaabinayno markaa dee reer laakiin Qofku
Caaqil. Caaqil, waad mahadsan tahay. Way isku aragti halkan way ka nahay guddoomiyenimada in laynagu soo wareejiyo, Xirsina aynu wada dooranno oo xisbigeenni waxa weeye aynu de sidaa waxa weye kharashka iyo tacabka inooga baxay aynu waxa weye usii taageerno. Aad iyo aad baan caaqil kuu salaamayaa. Dhammaan reer Dayrfadal iyo Qalloocatada iyo Gaashaamoo dhanaalka waa kaa salaamaynaa, iyo Cabdisariibad reerkayga yaraa, aad baanu kuu salaamaynaa, caaqil.
Waan idin salaamaya. Horta qodobka ah Xirsi madaxweyne, nin keligii reer raaca weligay taariikhda kuma arag, mana noqonayno reerkaa. Waxaa la raacaa qabiil reer Somaliland oo yidhi hebel baan wax iska siinaynaa, taariikhda laguma arag. Reerkayguna noqon maayaan kuwii koowaad. Qabiil baa wax lagu darsadaa. Inankaasi hadduu qabiilkii inoo keeno waa xisaab reerahaynu wax la midnay, wax gooniya ma jiraan. Waa fantastic, waa fahantay baan malaynaya. Guddoomiyuhuna January iyo February haddii la keeni waayo waa diyaar, waa la hayaa. Waxa weeye ama xirsa cir ha siiyo ama gudub iyo goda yar ha geeyo, annaga iyo Garxajis waa tashanayna, waddadaasaanu ka baxaynaa. Su-aal kale yaa qabaa? Dadka cusub u dhiib.
Su-aal kale yaa qaba dadkiina cusubow?
Kelmad yar farxaan abtaan.
Su-aashaada
Ha abti, kelmad yar basi raaciya soo si fataxa abti.
Dadka su-aal abta weydiada wiila jooga iska saaro meesha. Yaa su-aal qaba inanta iyo inanka?
Ku Socda anigu.
Sida
Horta su-aal guud baan Garxajis weydiinayaa.
qolamaatay.
Anigu Garxajis baa lay reer Xuseen, reer Boqore.
Sida.
Su-aal guud baan Garxajis weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa dadka kaloo dhan waa danaystayaale, waxaa inaga danaystay inaga dhigi waayey. Su-aalna Habar Yunis baan weydiinayaa, ma cid abaal inagu laba maanta jirta? Horta waan rajeynaya inayna iga dhex gelin hadalkayga. Caaqil, adigana waa ku salaamayaa. Bal waxaan doonayaa cabaar inaan Habar Yunis la hadlee. Hadalkaa ma ii fasaxaysaa mise dee waa su-aalahaasa ka jawaabaysaa?
Ku soco, ku soco, amba ciidagalaan la hadli jire.
Waa si wanaagsan. Habar Yunis baan la hadlayaa. Kolley inteenaasi dee malaa Liibaan bay noogu weyn mise waa laga weyi 94-kiiba dib inoogu celinaya iyo Burco. Habar Yunisey, waxaan iska jecelnay in layna yidhaahdo gobbaatiin. 94-kii markii Cabdiraxmaan Axmed Cali gurigii deganaa, guriguu deganaa halkii ku yaalay shicibka, Habar Yunis baa looga taag waayey. In yaroo Cali Siciida iyo nimankaa reabtiga ee reer Canaashe Xirsi Cismaan iyo in yaroo Muse Cabdalla mooye, Habar Yunis teena kalea looga taag waayey. Markii uu kasoo guuray gurigii Salabaan ku lagu dhowaana, nimankii waxaa looga taag waayey Muse Care ee Dama Muuse. Diyaaradii markii uu Oodweyne ay diyaaraddii qaadku keeni jirtay ay keentay ay dhowrka milyan ee lacaga Xamar ka soo qaadayna, waa kuwii nimankii Balbahanta xidhay. Godobtaa waxaa noo qaatay Ciidagal u ahaa. Shaambadii Soomaali weyn ilaa maanta Garxajis lagu eedeeyana Ciidagala inoo qaadaye, iyadoo sidaa isaaqoo dhan inoo wada daawanayo farxumada aynu qaadanay, Ciidagalaa shaambadaa qaatay, dhabarka u dhigtay. Maantan joognana, shalay markii aanu doorashadan ku jirnayna, horta Habar Yunis hore maa noqonay, Garxajis baan ahaaye 6dii sane ugu dambeeyey, laakiin caawa Habar Yunis baan noqonayaa. Markii aynu doorashadan ku jirnayna Ciidagala inoogu afdheeraayo, inoogu cadcadaayo, godobta inoo galay, caaqilkiisa iyo suldaankiisa iyo wixiisuba isaga inoogu afdheeraayo, inoogu cadaayo, godob kasta inoo galay. Hadallada caydee maanta Garxajis loo soo jeedinay isaga inoo galay. Maanta maba taagnaba xisbi iyo sheekadan iyo waxan iyo Xirsi iyo waxan maba taagnabe. Godobo intaasoo jeer isa soo jiidanayay oo inaga laynoo galay oo lalahaa bari madaxtinimada ka ilaaliya, bari madaxtinimada ka ilaaliya, waxa weeye inac Cigaal wuxuu uga jeedin waa Habar Yunis ka ilaaliya raabtiyaashii. Inagaa dhalnay, waa run sugulaa dhalay, inagu inoo jeeday.
Ciidagale wuxuu godobtaa u qaatay waa innaga. Maanta waxaynu hal qof u jiijiidano oo u sidano oo u haysano si laynoogu yidhaahdo gobbaatiin, war waa ceebina saaran. Maanta cid abaal inagu leh oo intay abaal ina gashatay abaal inagu leh ma jirtee. Habar Jeclo heshiis bayn la galnay oo xisbi inaan usoo saarnay la galnay, xisbi baanan u burburinay iyagoo urur wata. Ma fahanteen, Habar Yunisi? Ciidagalaana godobtaa idiin galay. Waxaan aad sii raadinaysaan ee aad hoosta ka badwadaanaad leedihiin abaal baa naloo galay iyo waanu celinaynaa iyo waan gudaynaa, anuu ma garanayo. Mid kalena waa idii sheegaya. Maanta dee Liibaan waa nin yaroo ninkaa yaree bidaarta leh. Wuxuu Mahdi Buubaa qaban waayey, Ilaahay u naxariistay, oo Suldaan Maxamed qaban waayey, oo ina xisay qanigaa sariirta saaran u qaban waayey, Garxajis ayuu qabto, Garxajis buu mideeyey. Ninkaa inaad abaal ku haysaan horta intaa weeye. Halkan imka anugu wadan baan joogaa, wadankan Australia joogaa, Yurub baan joogaa. Shalay tole markii doorashada lagu jiray, dadka noogu cadcadaayee qarashaadka iyo waxaa naga ururinaya waxaa ahayd Cidagale u badnaayeen. Maalinna namay odhan xisbigii UCID ayaa la ururinaya kharashkiisii iyo doorashadiisii.